Magaalada Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan dalka Soomaaliya. Waxay ku taallaa bartamaha dalka, waana magaalo madaxda gobolka Hiiraan, iyadoo uu maro webiga Shabeelle ee ka yimaada dhanka dalka Itoobiya. Faysal Cismaan Maxamed oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka sheekeeyey horumarka ay samaysay magaalada Beledweyne sanadkan 2019-ka.
Markaa aragto dhismooyin waxaa ku soo kordhayay magaalada oo inta badan, maasha Allah ah, oo daaro dhaadheer iyo sidoo kaleento xarumo ganacsi oo si qurxan markaasi loo dhisay iyo shirkado ganacsi. Markaa fiirisa marka garoomo sidoo kaleento kubadda cagta oo cooska macmalka ay yaalaan, oo xitaa xilliyada habeenkii iyo maalintii intaba lagu cayaaro kubadda cagta, aaduu muuqaalkiisa usoo fiicnaana xilliyadan dambe. Gawaaridoo kale markaan ka hadlay, xitaa waqtiyadan dambe aaduu markaasi baabuuro casri ah oo nooca raaxooyinka ah kusoo badanayay oo nooca raaxada ah magaalada. Dhismooyinka sidoo kale horumaray ka samaynaysa magaalada Beledweyne, aaday markaasi bilicdeeda ama muuqaalkeeda aad u soo qurxoonaysay xilliyadan dambe ama sanadadan dambe.
Cabdirashiid Cali Iimaan oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in lacagta shilinka Soomaaliga dib loogu soo celiyo, waxaana uu sheegay in dhibaato fara badan ay ku qabaan bulshada lacagta doolarka Maraykanka.
Magaalada waxay aad iyo aad ugu baahan tahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan caasimadeeda magaalada Beledweyne, dhaqaale shilin Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka magaalada, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa cid walba oo gacan ka geysan karto anything, qof walbo gacan ka geysan karo sidii magaaladan Beledweyne ay lacag shilin Soomaaliya u heli lahayd. Qof walbo gacan ka geysan karo sidii lacag shilin Soomaaliya u heli lahayd, ay maasha Allah ay magaalada u baahan tahay, ay shacabka u baahan yahay oo ganacsada u baahan tahay. Maanta qofka hadduu ku tuugsado xataa, "Walaalo, wax ii taag," hadduu ku dhaho, lacag aad siisa xataa cariiray kugu tahay. Inaad taleefonka soo qabatay noqonaysaa, taleefonkii waa ka waasanaysaa. Ayay shaaha la cabi jiray, kabaha la casaysanaa, wax walbo cunuga ugu yar iyo qofka ugu weyn maanta wada London qof jooga kalena wada noqdeen, wada dollar bisaa la adeegsadaa. Waxaa waaye hooya tagna IGAD iyo aabba tagna IGAD, teleefoonaa la wataa. Qofka hadda maanta markuu lacag wato waa inuu telefoon wataa bis. Marka problemka ka jiro waa problemka hadda aan kuu sheegay oo lacag la'aanta ka jirto magaalada, walaalow.
Cabdifataax oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa dowladda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaadato sidii dib loogu soo celin lahaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Ka shakhsi ahaan anigu waxaan ku talinayaa in maamulka gobolkani ka jira in ay soo celiyaan lacagta shilinka Soomaaliga. 2017 dhammaadkeedii ilaa 2019 oo dhammaadkii ah lamaana soo celin lacagta shilinka Soomaaliga. Ee dadka waxay ku maahmaahaan Beledweyne waxay ka tirsan tahay gobol ka tirsan Ingiriiska ama London. Sidaas waxaa keenay laajligeed dhowr sano kadib lamaanan isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaan jeclaan lahayn in la soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliga ee nala ka dhaafo lacagta afka qalaad ee lagu yidhaahdo doolarka. Dadka doolar bay la qabsadeen, doolar lama wada awoodo. Maskiinku wuxuu u baahan yahay lacag, lacagtana ma awoodo inuu telefoon soo gato adigu tuurtid. Lacagta shilinka Soomaaliga waxay ka kaabaysaa qofka maskiinka inaa adigoo awoodid oo aad sii kartaa siisid, sadaqadan aad iska bixisid. Lacagta shilinka Soomaaliga waxyaabo badan ayay soo kordhisaa, oo waxaa ka mid ah inuu dalka shaqeeyo oo muxuu ahay ay dadkii bulshada ganacsatadii ay shaqeeyaan, ay wax ku soo kordhiyaan dalka. Balse haddii EVC Plus wax la yidhaahdo ama lacagta doolarka keliya lagu soo koobo, ma aqbalayno in ay sii socon doonto ganacsiga sida hadda ay jirto. Waxaa ka jira magaalada lacag la'aan aad u daran. Lacag la'aantaasi waxaa sababay shilin Soomaali la'aanta awgeed. Wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle gobol waa tan dowladda federaalka Soomaaliya waxaana ka codsanaynaa inay soo celiyaan lacagta shilinka Soomaaliya. Hirshabeelle waa maamul curdan ah, ma awoodo inuu soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliya, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya waxayna ka codsanaynaa mar walba oonu u taagannahay inay soo celiyaan lacagta shilinka Soomaaliya. Intaas aynu kusoo koobnay.
Bashiir Cabdulcusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.